بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahayaa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa 10ka ugu dambaysa bisha barakaysan ee Ramadaan iyo Leylatulqadriga ayaan ka soo sheekaynaynay. Mar haddaan soo ogaanay 10ka ugu dambaysa Ramadaan iyo Leylatulqadriga qaybtii koowaad aan soo ogaanay, waxa waaye Leylatulqadriga waxyaabaha ay khaas ku tahay 10ka dambe, waxay khaas ku tahay waxa waaye Leylatulqadri ayaa ku dhex jirta iyo Leylatulqadriga iyo sida laysku buraarujiyeyba. Waxyaabaha 10kan dambe ay khaas la tahay waxaa ka mid ah, waxaa lagu khaas yeelay ikhtisaasu alictikaaf fiiha biziyaadati alfadli calaa gayriha min ayaami asana. 10kaani waxyaabaha ku dhex jira waxaa ka mid ah, waxaa lagu khaas yeelay oo lagu gaar yeelay ictikaaf, in la ictikaafo oo lagu ictikaafo. Waxa waaye in la siyaasanaayo fadliga, waxa waaye ay ka 10kan fadliga ay leedahay kuwa kale ay ka sii fadli badan tahay, oo maalmaha sanadka 10kan inay aad u fadli badan tahay. Ictikaafna waxaa la yidhaahdaa luzuumu almasjidi litaacati illaahi tacaala. Waxa waaye ictikaaf waxaa la yidhaahdaa masaajidka oo la laasimo oo la joogo, waxa waaye daacada Ilaahay ina la laasimo, Ilaahay atiicitaankiisa. Taasna waa mid waay. Marka sidaas darteed rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama yactakifu fii haadihi alcashr, 10kan wuu ictikaafi jiray, sida xadiiskii Abi Saciid, waxa waaye asaabiq aan horey u soo qaadanay, annahu ictakafa, rasuulka wuu ictikaafay alcashru alawal, 10ka hore ayuu marka hore ictikaafay, humma alwasat, 10ka dhexe ayuu haddana ictikaafay. Humma akhbarahum, asxaabta wuxuu u sheegay annahu kaana yaltamisu leylata alqadri, inuu ahaa leylatulqadriga mid raadinaaya, wa innahu uriiha fi alcashri alawaakhir, waxaa la itusiyey in ay ku jirto 10ka dambe. Wa qaala, wuxuu yidhi: man kaana ictakafa macii, qofkii aniga ila ictikaafayayo, falyactakif fi alcashra alawaakhir, 10ka dambena ha ila ictikaafo. Marka saas ayuu rasuulkeena u dadaalayay, ictikaafkaasu ku dadaalayay. Umuna Caaisha radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yactakifu, rasuulkeena wuxuu ahaa kii ictikaafa alcashru alawaakhiri min Ramadaan, 10ka ugu dambayso Ramadaan rasuulku uu ictikaafaayey. Macnaha masaajidka ayuu ku nagaanayo waay oo bisha Ramadaan, xataa tawafaahu allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Huma ictakafa aswaajahu, Xaasaskiisii ayaa ictikaafay min bacdihi. Marka xadiiskaasina Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waxaa la mid ah xadiiskii Cabdullaahi ibni Cumar uu weriyey ayaa la mid ah. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada an yactakifa, marku uu rabo inuu ictikaafo, salla alfajra, salaadda fajarka ayuu dukanayey. Humma dakhala muctakifihi, wuxuu galaayay ictikaafkiisa ayuu dhex galaayay meesha uu ku ictikaafaayay, sida saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimba oo ay ka wariyeen Ummuna Caaisha. Waxaa la yidhaahdaa al a'immatu alarbaca, afarta a'imo oo Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal, afarta a'imo oo mashhuurka ku ah iyo kuwo kale culimmadaba waxay yidhaahdeen, Ilaahay ha u naxariistee, yadkhulu qabla ghuruubi shamsi, qofka wuxuu soo gelayaa inta aysan qoraxda dhicin. Maalinta 20-ka ay tahay, waxa waaye hadduu 10-ka dambe ictikaafaayo, intay qoraxda dhicin inuu xaroodo waa yahay. Wa awlulxadiisi, xadiiska waxay ku awileen calaa anna almar'a annahu dakhala almuctakif, macnaha waxay ku awileen xadiiskii, waxay ku fasireen waaye ujeeddadu waxaa inuu muctakifku galaayo, wanqataca, uu ka go'aayo wixii o dhan, wa khalaa binafsihi, nafsadiisa uu la gaar noqonaayo, bacda salaati subxi, salaadda subax kadib, lianna dalika waqtu ibtidaa'i alictikaaf, wakhtiga ictikaafka uu bilaabanayo waaye. Taasna waa mid waaye. Waxaa loo jideeyey ama loo sunneeyey qofka muctakifka ah waxa waaye inshiqaalu bitaacati, inshiqaalu inuu qofka ku mashquulo bitaacaati, daacaadka Ilaahay. Wax shaqadiisa iyo wuxuu ku mashquulayaba waxaa la rabaa inay daacada Ilaahay ahaato. Wa yaxrumu calayhi aljimaac, waxa haddii xaaskiisa ay la socoto, ay wada ictikaafayaan mase asagoo ictikaafsan u imaatana, waxaa xaaraam ka ah inuu jimaac sameeyo oo gogogal xaaskiisa uu la gogogalo. Iyo wa muqadimaatu aljimaac, jimaaca ama kulanka ninka iyo xaaskiisa ay kulmayaan, hordhaci oo muqadimaadka iyo tataabashadii wixii o dhan xaaraan bay ka tahay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tubaashiruuhunna, haweenka ha la baashaarina oo ha tataabanina, wa antum idinkoo caakifuuna ku negi filmasaajidi, masaajidaha. Taasna waxa waaye taas ayaad ka arkaysaa. Waxaa kaloo la yidhahda walaa yakhruju min almasjidi, qofka muctakifka ah ictikaafsanay meesha uu ku ictikaafayo masaajidka kama baxaayo, ilaa lixaajatin laa budda minha, xaajo iyo dan oo laga maarmaan ah oo meel looga baxsada aan lahayn maahane, waxa waaye wuu ku jiraaya, masaajidka kama baxaayo. Waxaa la yidhahda alcalaamaat alatii tucrafu biha leylatu alqadri, leylatulqadrigii aan ka soo sheekaynay oo Ramadaanka ha laga raadiya la yidhi, 10-ka dambe ha laga raadiya la yidhi, waxa waaye tirada isdheer ha laga raadiya la yidhi, inay leylatulqadri xalay ahayd maxaa lagu garanayaa? Calaamadaha ama sumadda ay leedahay inay xalay leylatulqadri ahayd ayaan fiirinaynaa. Waxaa Imaamu Muslim iyo waxaa ku sugnaaday xadiiskii Saxiixu Muslim, xadiiskii Ubay ibnu Kacb radia allaahu canhu, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga akhbara, rasuulka wuxuu u sheegay, anna calaamataha, calaamadeedii oo sumadda ay xalay inay leylatulqadri ahayd sumaddeedii waxaa subaxii lagu garanayaa anna ashamsa tatlucu sabiixataha, subaxa ay habeenkii leylatulqadri yahay subaxeedii qoraxda markay soo baxayso waxay ku soo baxaysaa laa shucaa'a laha, ayadoo aan waxba shucaac lahayn, shucaac la'aan ayadoo nadiifa ayay soo baxaysaa. Taas calaamadda koowaad waaye oo nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Calaamadda labaad waxaa ku sugnaaday xadiiskii uu wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas cinda Ibni Khuzayma, Ibnu Khusaymana kitaabkiisa uu ku yaallo, waxa waaye Tayaalisiina musnadkiisa ku sheegay, sanadkiina uu saxiix yahay, nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: Laylatulqadri leylatun dalqa, habeen oo furan waaye. Macnaha leylatun dalqa, habeen oo furan, maxaa laga wadaa? Laa xaarata, kuleel ma jiro, walaa baarida, qabowna ma leh. Habeenka laylatulqadriga jawiga iska caadi waaye, kuleelna ma jiraayo, qabowna ma jiraayo. Tusbixu shamsu yowmaha, maalinteedii waxay soo baxaysaa subixii, qoraxdu waxay soo baxaysaa xamraa'a, ayadoo ah ayay soo baxaysaa. Taasna riwaayo kale waayo. Kan kale, calaamadda kale saddexaad, alcalaamatu athaalitha, Imaamu Dabaraani ayaa wariyey bisanadin xasanin, xadiiskii Waathilata ibnu Ashqac radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: leylata alqadri, habeenka leylatulqadri ah, leylatun balja, habeen oo iftiin badan waayo. Balja macnaha baljada waxaa laga wadaa mudiya, mid iftiin badan waayo. Laa xaarata, kuleelna ma leh, walaa baarida, qabowna ma leh. Laa yurmaa fiiha binajmin, wax xidig dhacaayo oo xidig oo wax lagu rajminaayana ma jiraayo. Ay macnaha laa tursilu fiiha shahbu, fiiha shahaabun, ashahab macnaha dambaaburadii xidigii shayaadiinta lagu tuuraayay, dayax dhacaayana ma jiro, macnaha xidig dhacaayana ma jiro. Marka taasna waa mid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa calaamadiisa saddexaad mise ama saddexdan calaamadood aan soo sheegnay, axaadiista oo saxiixa ah oo caddaynaysa calaamadda tusaysa leylatulqadriga tusaysa, waxa waaye saddexdaas calaamadooda la sheegay. Walaa yalzamu an yaclama, laasimna maaha qofka inuu ogaado, min adraka, waa yahay inuu haleelo, an yaclama man adraka waqaamaha leylata alqadri annahu asaabahaa. Laasimna maaha qofka inuu ogaado inuu haleelay leylatulqadriga ama inuu istaagay leylatulqadriga mase inuu asiibay leylatulqadriga, inuu gacanta ku dhigay. Macnaha laasimkumaha qofka inuu ogaado inuu leylatulqadri waafaqay, inuu ogaado laasimkuma aha. Wa inama alcibratu bilijtihaadi waalikhlaas. Waxaa cibradu ah oo waxaa la tixgelinayaa waxaa la yidhahdaa dadaalka uu qofka uu la imaanayo iyo ikhlaaska uu samaynayo, sawaa'an calima biha am lam yaclam. Waxa waaye ha ogaado inuu laylatulqadri haleelay mise yuusanba ogaanine, cibrada iyo danta iyo muraadka laga leeyahay qofka inuu dadaal fara badanna uu sameeyo, dadaalka uu samaynayana inuu ikhlaas ahaado, taas unbaa muhiim ah. Waqad yakuunu bacdu aladiina lam yaclamuu biha afdala cinda Allahi tacaala wa acdamu darajatin wa mansilatin miman carafuu tilka alleyla. Waxaa laga yaabaa dadka qaar oo laylatulqadri inay waafaqeen iyo in kale aan ogayn, waxa waaye yaa laga yaabaa inay ka fadli bataan, waxa waaye ka darajo sareeyaan oo mansilada Ilaahay agtiisa oo ka ajar bataan dadkii gartay calaamadda gartay. Inay dadkaasi aan garanan ay ka faa'iida bataan ayaa dhici kartaba. Carafuu tilka leyla, maxaa yeelay wadaalika liijtihaadihim, dadaalka ay samaynayaan waayo. Marka laylatulqadriga waxa waaye habeenahaasay ku jirtaa. Waxa waaye qofkana waxaa dhici karta habeenka ay laylatulqadriga, horeyna waxaan u soo sheegnay inaysan laylatulqadriga hal habeen keliya aysan fadhinaynine ay guguurayso. Waxa waaye axaadiistaas ayaa weliba waxaa caddaynaysa inay guguurayso. Axaadiis fara badan ayaa waxay cayimeen 21-da inay tahay. Marka 21 ley hadday ahaan lahayd oo xadiiska 21 keliya ka hadli lahaa, 21 keliya unbaa la dhihi lahaa. Waxaa kaloo jira axaadiis kaloo caddaynaysa, cayimaysa 23-da inay tahay. Riwaayooyin kale waxaa caddaynaysaa 25-ka inay laylatulqadri tahay. Riwaayo kale waxay caddaynaysaa 27-ka. Qaar kamida saxaabadana ay ku dhaarteenba, kuwa kalena saas oo kale, tirada isdheer ilaa 29-ka.
Marka waxa waaye, maadaama mid kastaba la cayimay oo habeenkaasuu ahaa, habeenkaasuu ahaa, habeenkaasuu ahaa laleeyahay, oo waxa lagu warwareeganaya tirada isdheer, marka waxaa calaamad u ah, marka taas axaadiistaas waxaa laga fahmayaa in ay Leylatulqadriga sanad kastaba meel aysan joogayn, sanadba meel ay aadayso, oo 10-ka dambe way ku dhex jirtaa, tirada isdheer way ku jirtaa, laakiin mid gaar ah inaysan noqonaynin oo ay wareegayso, marba meel ay tegayso ayaa waxa waaye axaadiistaasi laga faa'iidaysanaya. Dhinaca kale, qofka hadduu habeenka watarka keliya oo habeenka watriga tirada isdheer keliyan dadaala hadduu dhaho, waxaa laga yaabaa xisaabta adiga aad bisha aragtideeda aad ka soo bilowday, habeenka adiga aragtida ay maxaan ku rahdaa ay ku caddayd, waxaa laga yaabaa inay cagsigeeda ay tahay. Oo haddii habeenkaas adiga 21 ay ku tahay, laga yaabo xaqiiqada dhabtana inaysan ahayn, oo habeenkaasi mise aan 20 tahay, mise koob saddex 22 inay tahay, oo tiradii watarka adiga ku xisaabtamaysaba inaysan ahayn ayaa dhici karta. Maxaa yeelay xisaabaha way kala duwanaan karaan. Bishana aragtideedii wakhtigii qofka arko unbuu ku xisaabtamayaaye, waxa waaye xaqiiqada dhabta ah wakhtiga ay dhalatay inuusan qofka waafaqina laga yaaba, oo Ilaahay baa og. Taasna waa mid waay. Marka qofka marka si uu wuxuu dhan uga faa'iidaysto, ina bisha Ramadaan markay bilataba oo Ilaahay soo gaarsiiyaba, dadaalkii uu labalaabo oo saddex laabo, oo bilihii kale dadaalkii uu samaynayay inuu ka sii badiyo. Markii ay 10-ka dambe la soo gaarana, waxa waaye inuu dadaalkii dhabel ka dhigo oo saddex laabo, afar laabo, shan laabo, oo uusan marna uusan isdhiganin. Cawada ayay watir tahay inuusan dhahinoo inta kale uusan seexanin, soo u dadaalayo. Marka Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay waafajiyo. Marka dadaalkaas faraha badan markii aad la timaado, baryada Ilaahay inaad ku darto, inaad Ilaahay ka barido inuu kaa aqbalo oo naga wada aqbalo soonkii aan soo soonnay. Maxaa yeelay soonka inta aan la gaarin waxaan Ilaahay ka baryaynay inuu Ilaahay soonkana soo gaarsiiyo. Maxaa yeelay cid fara badan oo annaga nala mid ah ayaa Ramadaanka ka hor waxa waaye geeriyooday oo nasiib u yeelan waaye inay soo gaaraan. Adiga baryadaada Ilaahay wuu kaa aqbalay oo Ilaahayow soonkana gaarsii aad dhahaysay. Haddana markii bisha ay kuu dhalatay, dadaalkii aad samayn jirtay oo wixii aad u dhaaranaysay aad Ilaahay u baryaysay, markii Ilaahay ku soo gaarsiiyey, dadaalkii faraha badan aad samaysay oo aad dadaashay oo soonkaaga aad ilaashatay, oo maalintiina aad soomaneedoo soonkaaga ilaashatay, habeenkiina qiyaamuleyl iyo taraawiix iyo tahajud iyo khayr fara badan aad samaysatay, habeen iyo maalin khayrka aad samaynaysayna, inaad Ilaahay ka barido inuu Ilaahay kaa aqbalo oo Ilaahayow naga aqbal in la yidhaahdo soonkii iyo qiyaamkii iyo cibaadooyinkii dhan. Dhinaca kalena in Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo dikrigiisa, xuska aad Ilaahay xusayso. Hadduusan Ilaahay gacan kugu siinin ma xusi kartid. Nafta ma oggola in dikriga Ilaahay mar walba aad daa'imto. Marka inaad Ilaahay ka bariso Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo, waxay ahayd ducooyinka oo salaadda faradka markii laga baxo oo rasuulkeena saxaabada qaar u dardaarmay oo ha ka tegin ducadaani: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahow iigu kaalmay dikrigaaga iyo shukrinta adiga aan kugu shukrinaayo iyo cibaadadaada wanaagsan. Marka waxa waaye inuu Ilaahay kugu kaalmeeyana inaad Ilaahay weydiisato. Dhinaca kalena waxa waaye waxaa laga rabaa inaad Ilaahay ku shukriso. Weliba shukrinta aad Ilaahay ku shukrinayso inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo, inaad Ilaahay u mahad celiso, Ilaahay inuu gacan kugu siiyo, inaad Ilaahay ka barisid waayo. Waxaa kaloo uu Ilaahay ka baryaysaa cibaado wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, cibaadadaadu inay wanaagsanaato. Taasna aad bay muhiim u tahay qofka marka inuu ogaado, aad bay muhiim ugu tahay. Marka dadaalkaasi qofka markuu la yimaado, markuu dadaalkaasi faraha badan uu la imaado, kadibna inuu la yimaado qofka waxa waaye ducadaas iyo baryadaas Ilaahay uu baryaayo.
Waxa waaye cashrul awaakhir qiimo weyn ayay qofka agtiisa ugu fadhidaa. Alcashru alawaakhir min Ramadaan iyo alcashru mubaaraka, waxaa kaloo la yidhahdaa 10-ka barakaysan. Waxa waaye inuu qofka ka qaniimaysto oo uu ka aruursado 10-ka dambe ee Ramadaan. Waxa waaye zaman, macnaha fii zamanin iqlaaq, waxa waaye waxyaa waqtiyo waxaa jira oo uusan qofka fursado kala helaynin oo Ilaahay uu siiyo, inuu qofka uu ku dadaalo Qur'aan akhriska, uu ku dadaalo ajar fara badan inuu aruursado. Waxa waaye camalkaa saalixa Ilaahay inuu waafajiyo Leylatulqadriga, inuu ka faa'iidaysto 10-ka. Waxa waaye zamankaba zamanka ka dambeeya qofka waxaa laga yaabaa inuu usii dhow yahay dhimashadu u dhow yahay, inuu qofka uu ka faa'iidaysto, inuu ka faa'iidaysto oo 10-ka dambe waxyaabaha xilliyada duruufaha badan ay qofka ku imaanayso oo uu kaga faa'iidaysto. 10-ka dambe inuu ka faa'iidaysto waxa waaye waxyaabaha wanaagsan oo uu qofka uu samayn jiray in uu siyaadiyo. Waxa waaye maraatib waxaa jirta oo toddoba ah qiyaamu leylati alqadri qofka laga rabo inuu la yimaado. Waxa waaye in fadligeedii iyo wanaaggeedii uu fahmo oo si uga faa'iidaysto 10-ka. Waxa waaye waxay ka qaalisan tahay dahabka, way ka qaalisan tahay. Waxa waaye 10-kan alcashru ka qaalisan tahay. Marka in laga qaniimaysto oo laga fara qabsado waayo, maxaa yeelay qofka waxyaabaha adduunyada qofka uu qiimaynaayo, haddii la yidhaahdo maalintiiba iyo habeenkiiba intaasoo malaayiin oo doolar ayaa ku soo dhacaysa, qofka markii la yidhaahdo wuu ku xisaabtamayaa. Marka qofka inuu ku xisaabtamo waxa waaye faa'iidooyinka qofka uu la kulmaayo inuu ka faa'iidaysto. Faa'iidadaasi oo uu helaayo waxay ka fadli badan tahay oo ay ka qaalisan tahay dahabka. Marka in laga fara qabsado waayo. Dadka dadaalaya, maxaan ku idhaahdaa, inay marna markay masaajidka ay ku jiraan sosoconin, ay maxaan ku idhahdaa, laa tabraxu amaakinakum, meelihiin inaadan ka tegin oo ilaha ku cibaadaysanaysaan. Waxa waaye dhexda inaad xidhataan. Waxa waaye qofka inuu dhexda xirto waxaa laga wadaa dadaalka inuu waxa waaye dhul, maxaan ku idhahdaa, uu ka adkaado 10-ka dambe. Waxaa la rabaa fadli fara badan oo uu qofka helaayo intuu ictikaafsan yahay, gaar ahaan weliba 10-ka dambe. Fawaa'id waxaa jirta oo tiro badan oo qiimo leh oo qofka, maxaan ku idhahdaa, ay khaas la tahay 10-ka dambe bisha barakaysan. Waxaa jirta fawaa'id oo fiqi ah ayaa jirta. Iimaan ayuu qofka faa'iidaysanayaa. Rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalama markii 10-ka la gaaraba dhaxduu xidhanayey, habeenkiina wuu noolaynayey, ehelkiisana wuu kicinaayey. Waxaa la yidhaha 10-ka ugu dambaysa nicmada ugu weyn oo qofka Ilaahay siiyey ayay ka mid tahay, oo khayrka qofka in mar walba uu ka faa'iidaysto. Waxyaabo waxaa jirta qaabka qofka uu uga faa'iidaysan karto, macnaha kayfa taqtanimu, seed uga faa'iidaysanaysaa mawduuc la yidhaahdo 10-ka dambe Ramadaan, seed uga faa'iidaysanaysaa acmaasha oo maxaan ku idhaahdaa oo uu qofka uu qabanaayo oo dahabiga ah. Acmaal waxaa jirta oo dahab ah oo qofka uu badinaayo. Macnaha acmaashaasi, macnaha Ilaahay uu ku sharafay dikriga wanaagsan leylatulqadriga, maadaama ay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Marka in camal wanaagsan oo mudaacaf ah inuu qofka uu samaysto oo uu ku dhaqsado isagoon dib dib u dhiganaynin. Wakhtiga waxaa la yidhaahdaa waxa waaye wakhtiga waxaa dadkii ku batay takaasul waxa la yidhahdo oo wahansi. Marka inaad himadaada aad kor u qaaddo, maxaan ku idhaahdaa, in Ramadaanka faraha badan tasrimu akthara Ramadaan, waajibka oo macnaha waxyaalo fara badan baa jira oo uu qofka la imaanayo. Marka markii qofka Ilaahay uu soo gaarsiiyaba inuu ka faa'iidaysto. Soo gaaritaankaad Ilaahay ku soo gaarsiiyey nicmo weyn waaye, inaad dhexda xidhato oo aadan meelna uga leexanin oo aad ka faa'iidaysato waaye. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaabaha oo aadki aadka u wanaagsan oo qofka uu ka faa'iidaysanayo aljildu almudaacaf, waxaa waaye dadaalka oo la labalaabay. Waxa waaye kaasi dadaalka oo la lalaabay waxaa laga wadaa.
Waxa waaye wahasiga wixii ka soo horjeeda waaye inaadan wahansanin. Wa akhada alumuuru bixasmin wa quwa, arrin kastaba inuu u qaato xasmi iyo go'aan inuu ku qaato. Waayahay, khuduu maa aataynaakum biquwa. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: khuduu, qaata oo ku dhaqma oo qaata oo qabsada wixii aan idin siinay, ku dhaqankooda si xoog leh u qabsada waayo. Waayo marka makaan ma jiro waaye atakaaful, meel oo adiga qofka uu takaaful iska samaynayo ma jiro. Waayahay, wa tamsiiq alwaqti, meel waqtiga meel cidlaa lagu dhammeeya ma jiro. Inshiqaalka bimaa laa yajwa, macnaha meel oo qofka inuu takaaful inuu iska sameeyo oo iska halmaamo, macnaha meesha ma taallo waayo. Waxa waaye inuu qofka wakhtigiisa uu iska beerdareeyo wakhtigeedii lama joogo. Macnaha qofka inuu ku mashquulo lama oggola waxaan faa'iido ahayn. Wa haada aladii awdaxathu, waxa waaye tii ay caddaysay ummuna Caa'isha radia allaahu canha, xadiiskii oo mashhuurka ahaa oo rasuulkeenu yidhi haddii 10-ka la gaaro, waxay tiri rasuulka cashru awaakhir dhexda ayuu xidhanayay. Waa yahay, waxa waaye habeenkiina wuu noolaynayey, ehelkiisana wuu toosi jiray. Sidaas darteeda ayaa yatanawacu haada aljiddu, waxa waaye dadaalka inuu qofka uu kala noocnooceeyo oo kala bedelo, dikri mar uu ku mashquulaayo, salaad dukanaayo, sadaqo, macruuf, wanaaggii oo dhan. Taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo rabaa fursadaha qofka uu kaga faa'iidaysanayo waxa waaye ictisaalu lmubaaxaat, waxyaabihii awal u bannaanaa oo mubaaxa ahaa, waxay awalba mubaaxa u ahaa inuu iskaga dheeraado, sida haweenka oo kale inuu iskaga dheeraado. Iyo wa huwa maa cabaratu canhu bishiddi almanzili, waa yahay, wayashhadu lahu qowlu shaaciri, macnaha qofka inuu waxyaabaha mubaaxaadka ah inuu iskaga dheeraado, sida haweenkiisa oo kale. Waa loo oggolaa habeenkii inuu xaaskiisa, laakiin inuu qofkaas iskaga dheeraado iyo waxyaabaha lagu cabbiray shadda mi'zarahu, rasuulka hoosundigiisu xidhanayay. Waxyaabaha nin baa shaacira uu yidhi: qowmun idaa xaarabuu shadduu ma'zarahum. Waa dad ayuu tilmaamayey markii ay dagaalamayaan dhexday xidhanayeen. Waayahay, duuna annisaa'i walaa baata biidhaarin. Waayahay, taasna marka yacni waxaa laga wadaa altafaruqu alkaamil, gacan bannaanaan oo inuu u tafaruqo oo dhammaystiran oo cibaadada u tafaruqaayo. Mubaaxaadka waxyaabaha banbanaan waxa waaye wa anna almubaaxaat mushqila, qofka way mashquulinaysaa. Waxyaabaha mubaaxaadka ah oo haweenka ay ka mid yihiin way mashquulinayaan. Wasaarafatu can ladati alcishri, waayahay, wasaarifatun can ladati alcishri, macaamilo wanaagsanaanta ayay ka leexinaysaa. Oo wataraqaba, waayahay, wuxuu sugayaa lu'lu'u shahri shariif, jawharta bisha ay wadato oo leylatu alqadri alcadiim ayuu raadinayaa, oo Ilaahay yidhi: leylatu alqadri khayru min alfi shahrin. Waayo umuna Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: kaana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yajtahidu kii ku dadaala fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe, maa laa yajtahidu fii gayrihi, maalmaha kale suusan u dadaali jirin oo kale. Waxaa kaloo uu samayn jiray axya alleyla, habeenka wuu noolayn jiray. Waxa waaye ma ahan soo jeeditaanka uu dad badan hadda ay ku soo jeedayaan oo lahwiga iyo maalaayacniga ma ahayn. Habeenkii rasuulku waa soo jeedi jiray, laysa bisahri illaahi, soo jeeditaan oo maxaan ku rahdaa lahwi iyo wax la mid ah ma ahayn. Walxadiidu waxa waaye waxyaa sheeko iyo wax maalaayacni iyo ciyaar iyo turub la ciyaare iyo dubnad iyo laadhuu iyo waxaas oo dhan ma ahayn waxuu rasuulku noolayn jiray. Walaakinahu axyaa bilcibaadati, cibaadadu ku noolaynay, waasalaati, salaad ayuu ku noolaynay, wa tuulu alqiyaami, qiyaam oo aad u dheer ayuu ku noolaynayey, wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aan akhrintiis ayuu ku noolaynayey. Yusallii arbacan, afar ayuu dukanayay marka hore. Falaa tas'al, Ha weydiinin can xusnihinna, wanaaggoodii, quruxdoodii, iyo wa tuulihinna, dhirirkoodii ha weydiinin, sida Umuna Caa'ishaba ay tidhi. Walaa yacrifu sahru sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka soo jeeditaankiisa ma uusan aqoonin ilaa fii haadihi layaali wa leylatun ghaswati Badrin. Waxa waaye, walaa yucrafu sahruhu, soo jeeditaankiisa lama garanayn sal Allahu alay wasalama ilaa fii haadihi layaali, habeenahaas, iyo wa leylihi wa leylatu ghaswati Badrin, habeenkii duulaanka Beder ayaa aad u muuqatay waay. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu caleyh wasalama mutaqatican liducaa'i, wuxuu u googo'ay duco ayuu u googo'ay, calaa annahu qad qiila, ilaa la yidhi anna axyaa'u leyli kaana ligiyaabihi. Waxa waaye axyaa'u leyli, habeenka noolintiisa, kaana ligaalibihi, intiisa ugu badan waaye. Waqad ytakhallalu fiihi nawmun yasiirun wa suxuurun. Waxa habeenka waxaa la dhex gelgelinayay wax yaroo la seexdo yaro iyo wax yar oo la saxuurto. Ehelkana waa la kicinayey, rasuulka ehelka ayuu kicinayey. Marka waxa waaye taasna waxaa la yidhahdaa risaalo waaye oo dadka loo diraayo oo tarbawi ah waaye oo tarbiyaysan. Islaaxiyatun tu'akidun cadiim dowru, maxaan ku rahda, isla waxyaabahaasi la wanaajinaayo oo rasuulka ehelkiisu kicinaya laleeyahay. Risaalo ayaa la diraya oo tarbawi ah oo dadka, maxaan ku rahdaa, lagu adkaynaayo islaaxintaasi. Waxa waaye tu'akidu cadama dowri alabi, aabbaha dowrkiisa ama kaalintiisa inay aad u weyn tahay. Waaraaci fii nasxi ahlihi, uu ilaalinayo inuu ehelkiisa u naseexeeyo. Waxaa kaloo jira wa tarbiyatihim cala alkhayri, oo uu ku barbaarinaayo khayrka inuu ku barbaarinaayo. Wa annahu mas'uulun can daalika, maxaa yeele waa la weydiinayaa arrinkaasi uu dadka uu mas'uulka ka ah, tarbiyadooda waa la weydiinayaa. Wa annahu laa yanbagii alistishcaara waa yahay biljaziili yashriku ahlahu wa beytahu fi dalika alfadli alkabiir. Waxaa u habboon wallahi maa yanbagii alinshiqaal, dadka inay waxa waaye khayrkii wanaagga laga qayb qaadan waayo ma habboona, maxaa yeelay ehelkiisii isaga inay khayrka ka qayb qaataan. Cali bni Abi Taalibin radia allaahu canhu, Sayidina Cali bni Abi Taalib wuxuu ahaa, kaana wuxuu dhahay: kaana rasuul sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka wuxuu ahaa yuuqidu ahlahu, ehelkiisa ayuu kicin jiray, waayahay, fi alcashri alawaakhir min shahri Ramadaan. Wa kullu sagiirin wa kabiirin yutiiqu asalaa, mid kastoo yar iyo mid kastoo weyn oo salaada awoodaba. Marka ictikaafka iyo siduu rasuulkeena ugu dadaali jiray iyo calaamadaha iyo waxyaabahaas oo dhanna, wixii aan qaadanay iyo kuwii kaleba qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaani halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.